Laakiin annagu si toosaan waxaan loo nahay wax cad buu qabtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamo la dhisaa, ma caafimaad la dhisaa, ma manhajka waxbarashada la sameeyaa, ma mushaarayntiiba, ma xorayntii dalka, ma sumcaddii dadka, ma maxaan idin sheegaa had? You tell me. Indhihiinaad aragtaane. One of the respected countries baan kusoo noqonnay Africa. Ya UN mas-uuliyiinteenna hadda UN lead garaynaysa boorarka waaweyn. Why aan ku helay? Why aan ku helay? Because waxaa la arkay these people are very serious. Cheap chap iyo sheeka raqiis iyo nin ay hadda Kenya iyadu leedahay. Akhriya William Ruto wuxuu soo qoray: Soomaaliya ma soconaysa sida tan, waxaan keensanaynaa ninaan annaga wadano. Bilaal iga qalle aaba, dagaal baan ku jiraa. Nimaan annagu wadanaan keensanaynaa oo aan dantayada ka fushan karno. Who is the ninkaas? Waayo, waa maxay danta ay lahaayeen oo ay ka waayeen Farmaajo? Inay bad goostaan, inay qaadka keensadaan, inay maaragtay influence ku yeeshaan, ya supported by AMISOM. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii u horreeyey ee Soomaaliya last 30 years dhex dega ciidamada qalabkiisa, 30 habeen u hoyda baahidooda. Orod ask, ask, ask. Ilaa caawan ku celcelinayay. Haddaad rabtid dowladdan iyo waxay qabatay, haddaad rabtid, ha weydiinin wiil oday Facebook sideedoo kale soo gala. Ha weydiinin mid qurba jooga iska qaylqayliy anaaba lay qaato waddan ka war hayo oo maaragtay yaa ahey maaragtay hawlihii kalena wadee. Nin qurba jooga iska hadla ha weydiine, waxaad weydiisaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed weydiiya. Ask them. Marka waxaan idin leenahay, aayihiina u hiliya oo taageerata dowladda tan. The pressure every angle, babababa way dhacaysaa doorasho, ma dhacayso, way dhacaysaa, ma dhacayso. Maxaa u baqaysaan haddaad wax isku haysaan? Garoonku waa diyaar. The Touch Group waxba naga qaadi maayaan. Garoonku waa diyaar, iskeena. If you have a confidence on the people dadku soo doorteen oo xildhibaanada, garoonka iskeeya. Waa maxay dhici mayso? Waxaan arki jiray dhalinyaro marka kubadda la arka laba gool in laga horeeyo already, waa banoonigan banadeyna iyo kubaddan qaadanaya iyo yaa qush maleh iyo goolkan kala tuuraa meeshuu yaallay iyo qashqashaad qashqashaad. Maxaa kale? Civil war baa ka dhalanaya. Looma baahna waxaas. Sustainable progress, tallaabooyin baa la qaaday, rajaa ummadda gashay. War waxaan soo maray Soomaaliya ka gees ka gees, Puntland ilaa iyo Buuhoodle, ilaa iyo Baydhaba, ilaa iyo Caabudwaaq, ilaa iyo Galmudug salkeeda. Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo ma isagaa sixray? Because they see people have a dareen waday leeyihiin. They can look him in the eye. Way og yihiin inuusan khaa'in ahayn. Way og yihiin inuusan dhulal iyo kambaniyo iyo shirkado iyo sheerar iyo inuusan gadan intuu joogay meesha. Way og yihiin. Wallaahi, bilaahi, tallaahi. So anigu hadda mi five times baan la kulmay. Hadda waa wallaahi, Ilaahow carruurtaydii baan aan dhex joogaa. Ya shan carruura iyo xaaskaygii iyo gurigaygii baan dhex joogaa. Waa intaan adduunka ugu jecelahay. Ilaahow iga qaad. Shan mar baan u tegay Farmaajo, shan mar weliba anoo hawl qaran ka shaqaynaya. Ya inuusan weligiis inta ii yimid oran, "Abuukar Cawaalow, hawshaanaad ku jirtaa, xoogaagan bal isku dabaro, waxaas ku samayso." May private sectors baa sponsor garaynayay. Funding waan haysta, uguma tegin. Nin waxa waaye aaminsan shilinka khasnadaas dowladda ku jirta. War wax xoolahan aad akhira waana la weydiinaya. War masaakiin baa iskale dadkan, waxaan masaakiin baa iskale. Dad baa waxay oo qabaan qofkii arkaba inuu usoo rujiyo. Anybody oo og weydiiye. Dad baa waxay leeyihiin, "War ninku gacan adagka, war ninku gacan adagka." Sababtoo ah wuxuu ku leeyahay, adeer, halkan madaxtooyada gadaasheeda baa waxaa degan hooyo gaajo hayso oo xoolahan iskale. Iyadaa la rabaa inta la aruuriyo in wax loogu qabto, dowlad loogu sameeyo, waxbarasho loogu sameeyo. That is the leaderka aan u baahannahay ee Soomaaliya maqla. Caawana waa ka sheekeeyey, mar horaan soo galay 2009kii baan intaan Soomaalida UK ku dhex dhacaan eri, war waa waray, war Soomaaliya i maqla, war Conservative codsiiya. Say madaxay gacanta saartay, war muwaalanta, war maxaa Conservative noo galay?
War qaadkay naga joojinayaan, war waa hagaagaynaa, war Soomaaliyay. Raggii joogay baa joogay iyo dumarkii maanta iga markhaatiya hadday daawanayaan Ingiriiska. Cumar Soomaali weyn wakaas goobjoog buu ka ahaa. War ilmaadare waa layla yaabay, war war mawaalanta, war mama waa lagu faa'iiday. Qaadkiina way joojiyeen. Every single hooyo Soomaali walba oo hooyaana keerar iyo shaqo iyo baraare iyo barwaaqay kasii heshay. Markaas carruurteennii intay free school meals iyo lacagtii cayrta xunta ahayd iyo wixii yarkaa ee laysku buuxinayay intaan ya inta laga hanweynaaday baa hadda guryo gadasho iyo business iyo la bilaabo. Mar kale ayaa idin leeyahay Soomaaliyay, markaan UK ma joogno, Soomaaliyaan joognaa. Mar kale ayaan leeyahay, Farmaajo iyo dowladdiina taageera, taageera. Ninna qabiil ha ku taageerinina, ninna waa tookadayadii iyo markaan annagaa iskalaya ha ku taageerinina. Adduunka meelay ka shaqaysa ma jirto. Waxa dhafoorkaas noo yeelay waxa wiilkaaga iyo wiilkayga qaraabada ah oo Sweden iyo Canada iyo Jarmalka jooga isla afgaran laayihiin waa qaxootinimo. Waxa faraaruqa la dhigay afarta beenad jahana daadiyey waa qaxootinimo iyo qas iyo looma dhamma iyo yeeli mayno ma jirto. Dowladnimaan la deeqda, nabad iyo nolol baan la deeqda. 4 more years, 4 more years. AMISOM baa diidan, Kenya diidan, because they know 4 more years hadday socod baratay, hadday daadah noqoto, hadday istaagto, hadday ciidamadan usoo baxayo ay isduba raacaan, cunaqabateynta hubkaasna laga qaado. They know meel laga soo qabto ma laha. Markaas wax laga qaban karo. Kenya waxay taagan tahay balaaya haddeeray la qabta leedahay mijaha ku dheg, hadhow meel la qabta ma laha. Maxaa la oran jiray? Balaayo dhaga la qabtay leedahay, daba la qabta ma laha miyaa la oran jiray? Ay Kenya hadday rabtaa inay saa u qabato, kuwaa ku hayeen aniga wallahi billahi, believe me, believe me. Siyaasi Soomaaliyeed baa ku haya me iska daa qaadka. I don't even like the fish. I don't eat fish. I don't even know how to swim the sea. Take it. Rag Soomaaliyeed baa ku haya. Not exactly in that wedding, laakiin we can work together. Marka kuleeyahay, marka uu William Ruto kuleeyahay dad aanu la shaqayn karno, dad aanu wax la qaybsan karno, dad aanu wax wadaagi karno, yuu ka wadaa? Dad ay marsadaan bay rabaan, because they know dowladdani waxay ka shaqaynaysaa dan Soomaaliyeed. Soomaali waxaa tusaale ugu filan oo keliya Kenya waxay leedahay dowladdan ma rabno, waa inay dhacdaa. Waryaa, haddii laba hilib, haddii maxay ahayd bahashi, haddii laba libaax hilib dhex maran waa ku muran tahay, misna waxay heshiiyaan markuu halaq muuqdahay. Kelmadaas uu yiri Uhuru, ninkii muxuu ahaa, William Ruto, kelmadaas uu yiri bay ahayd Soomaaliya oo dhan inay u midowdo, waana u midoobayaan. Xildhibaanadaadan u jawaabi doona biidni Illah, xildhibaanada Soomaaliyeed baa u jawaabi doona si walba, si walba oo la isu hayo. Markuu soo galo Amxaar iyo Kenyaati uu dhaho annaga mid aanu ka danaysano, aan marsanno, waxayno diyaaradaheena qaadka noo fasaxda, baddeenna aan nagula murmin, aan isku kaayo taagin, isku kaayo mutixin iyo bille iyo tolle, walle iyo bille iyo tolle, Soomaaliya isku raacan, gedigan aanu isku raacan. Ninkaas la yirahda Fahad Yaasiin, wallaahi bilaahi tollaahi waa laba xaniyo. Acuudu billaahi, weligay ma arag nin Soomaaliya 24 sac waa la hadal hayaa, ma hadlo social media nacnac ma yaqaano, yaa shaqadiisu wataa. Markaasaa midka keliya kalmaduu soo qaadaba ciidamada nabad sugidtiiba alla ninku xaniyo badana, cawr asaga xaniyo badana, cawr asaga wiilku xaniyo badana. Maanta waxaan rabaa inaan saxaafadda la hadlo arrintan laysku hayshaysto. Waxaas ma yaqaan, afdaboolan, shaqadiisu wataa. Dalkiibaa dhismaya, horumar baa socda, bini aadankuna way arkayaan. Ciddii qaylinaysa ha qayliso. Ninkaas xaniyaha ku jira yah Dad buu wuxuu ku riday paranoia.